15-kii bishan Abriil ayaan baahinay macluumaad ay Muqdisho ka direen qaar ka mida safaaradaha iyo hay'adaha shisheeye ee ku sugan caasimadda Soomaaliya. Waxa ay kaga digayeen bilowga dagaallo hubaysan oo dhex mara ciidamo Soomaaliya, iyadoo dhinacyo oo ay ku loolami doonaan awoodda xukunka ama talada ugu sarraysa ee dalka, kadib markii hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya heshiis ka gaari waayeen arrimaha doorashooyinka ee dalka. 24-kii saacee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka muuqday ifafaaraha marxalad u eg dagaallo dhex maraya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daacad u ah qaar ka mida midowda musharaxiinta. Saacado ka horna waxaa la maqlay warka sheegaya iska horimaad ciidan oo u dhexeeya dhinacyo iska soo horjeeda kana dhacay caasimadda Soomaaliya. Dhammaan wararkaasi waa kuwa muujinaya dibudhac soo gaaray Soomaaliya. Durba dadka falanqeeya xaaladahan waxay caddaynayaan in lagu sii durkayo aagga khadka cas ee ah in la galo dagaallo hubaysan oo aan la aqoonin natiijada ka imaan doonta. Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa dagaallo muddo dheer ay ku jirtay oo ku bilowday duminta dowladdii kacaanka 1991-dii, dhowr mar magacyada beddeshay, ugu dambayntana hadda joogay kooxda Al-Shabaab. Walwalka laga qabo inay dagaalla dhacaan ayaa ah mid halis badan oo taagan. Darafyaduna waxay u muuqdaan inay baasiin ku soo shubayaan xaaladda taagan. Qolo kasta danteeda waxay u aragtaa inay kursiga xoog ku joogto ama ku gaarto, taasoo ah mid aan wax badan ka duwanayn marxaladdii 1991-dii ee dowlad la'aanta dhaxal siisay Soomaaliya muddo 30 sano ah. 12-kii bishan Abriil, markii ay Golaha Shacabka Soomaaliya meel mariyeen qaraar ku saabsan muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dowladda federaalka ah, 13-kiina Madaxweyne Farmaajo uu saxiixay, waxaa isbeddelay jawiga siyaasadeed ee dalka. Waxaa muuqatay inuu xirmay albaabka wadahadalka, loona dhowaaday furidda masrax cusub oo aan la garan karin cidda guulaysan karta. Ka ciyaarayaasha masraxanna aysan isku wanaagsanayn oo jaanta iyo jiibta aysan isla heli karin, maadaama aysan isku oggolayn masraxaba in wadajir loo yimaado. Wixii ka dambeeyey 13-kii bishan, qaar ka mida madaxda mucaaradka ayaa ka guuray xayndaabka amniga ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xubno aad ugu dhow ayaana ku sifeeyay tallaabadaas inay qaateen go'aanka ah inay awood ciidan u adeegsadaan sidii Farmaajo ay ugu khasbi lahaayeen inuu xukunka wareejiyo. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa toddobaadkii hore meel fagaara ah ka sheegay inaysan mar dambe isugu imaan doonin kulan siyaasadeed hadal ah, balse ay isugu imaanayaan oo keliya sidii dagaal loo hurin lahaa. Taas ayaana dadka siyaasadda falaqeeya ku sifeynayaan inuu ahaa furaha qufulkii xidhnaa oo la soo saaray, wax yarna u jirsaday in la furo ugu dambaynta. Villa Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay inay ciidan badan soo gelisay Muqdisho, kuwaasoo la geeyey inta badan goobaha ay deggan yihiin qaar ka mida xubnaha midowda musharaxiinta. Ujeeddada ka dambaysa arrintaasna ay tahay in cadaadis la saaro xubnahaas oo dhaqdhaqaaqooda ay fiiladu u aragto halis weyn. Mucaaradka waxa ay rumaysan yihiin in Farmaajo u adeegsanayo awood hubaysan oo ciidan, uu doonayo inuu madaxweynenimada dalka ku sii joogo si xoog ah, taas beddelkeedana ay ciidamada u keensadeen si ay isku difaacaan, ayagoo tusaale u soo qaadanaya dhacdooyin ay ka mid tahay tii dhacday 19-kii bishii Februari. Waana doodda xubno ka mid ah midowda musharaxiinta oo ciidan badan oo ku hayba soo geliyey caasimadda Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Isku muujinta awoodda ciidan ee ka socota Muqdisho waxa ay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta Soomaalidu aysan weli qaangaar ka noqon ku raadinta xukunka ee xoogga hubaysan. Labada dhinacna waxa ay qolo kasta doonaysaa ku gaaridda kursiga ee dhimashada shacbiga Soomaaliyeed, taas oo la rumaysan yahay inay ka daran tahay wixii la soo maray 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Maskaxda fiyoobi ma muuqato weli inay leedahay go'aanka ugu dambaysa. Haddana dhinaca kale, dadka falanqaynaya marxaladdan waxa ay sifaynayaan in taladu weli ay dhowdahay, ayna joogto meel wax laga qaban karo.
Soomaaliya, Soomaali baale,